Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii layskaga xal waraysan lahaa islamarkaasna looga wada shaqayn lahaa adkeynta nabadgelyada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo oo kulankaasi ka hadlay ayaa cuqaasha ku baraarujiyey inay xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada oo uu tilmaamay inay muhiim u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan isugu nimaadno kulamadeena caadiga ahaa ee maamulka gobolka iyo cuqaasha gobolka aynu kaga arrinsanaynay xoojinta nabadgelyada iyo gacansiinta cuqaasha, maadaama ay bulshada mas-uul ka yihiin cuqaashu ama hoggaan u yihiin, inaanu cuqaasha annagu aanu gacan buuxda siinayno shay kasta oo nabadgelyada khuseeya, hadday mag noqoto, hadday qoon noqoto, haddii wax kasta oo khuseeya arrimaha nabadgelyada. Maamulka gobolka sidii aanu ula shaqayn jirnay cuqaasha una gacan siin jirnay ayaanu gacan buuxda oo dardar qabta ayaanu siinaynaa haddii lahaydmo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, shirkeenna caadiga ahaa oo aynan muddadan isu iman, waxaynu iyadan isla gaarnay inaynu bishiiba laba jeer aynu isugu nimaadno xafiiska gobolka, innagoo ka arrinsanayna xaaladaha aynu soo sheegnay ee adkeynta nabadgelyada iyo gacansiinta caaqilka. Insha Allahu tacaala waxaan ognahay cuqaasha inay bulshada u yihiin hoggaan, lafdhabarna ay u yihiin, tiirdhexaadna ay u yihiin, la-aanteedna bulshadu runtii ayna soconayn. Sidaa darteed cuqaal waxaanu idiin ballan qaadaynaa sidaynu u wada shaqayn jirnay iyo si ka laba laaban inaanu haddii lahaydma idinla shaqayno, gacan buuxda idinka siino, si nabadgelyadeenna guud ahaan gobolka, gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan reer Somalilandba insha Allahu tacaala aan u xoojino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkeennana maanta insha Allahu tacala intaasuu daaranaa.
Xubno ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo kulankaasi iyaguna ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ku ammaanay dadaalada horumarneed ee gobolka ka sameeyey intuu xilka hayey.
Waxaa ii mahadnaqa oo aad iyo aad iigu calool wanaaga oo kalsooni aan kaga hadlayaa kulanka cuqaasho ay maanta dhammaanteed iyadoo gobollada bari joogta ka wada shirtay. Waxaana mahadsan oo aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa kulana shaqayn doonaa maamulka gobolka Burco barasaabka ugu horeeyo, sida ay noola shaqeeyaan ama ay noo tixgeliyaan ama ay itaalkooda noo tabantaabiyaan. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka na ururiyey ee na taageeray. Waxaynu ka simannahay maamulkana ku taageeraynaa kulana wada shaqaynaynaa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashano.
Nabadgelyadu qof kasta oo bini'aadana, gaal iyo islaamba, waa u dan. Taana hadday nabadgelyada tahay, cidna laga bari maayo. Cid kasta oo meel joogta waa u dan, gaal iyo islaamna waa u dan. Inana inaynu ka shaqayno oo maxaan kula xil iska saarna waa inagu waajib.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.